Suuqa la gashay oo la sii daayey, oo markaad dhinacaa ka eegtay waxaad odhanaysaaba, war codadka Fadxiya Bukaaca ay heshay ee sirta ah ma kuwa Ismaaciil Cumar uu sii daayo oo maaragtay dadka lagu maaweeliyo oo dadka ha lagu maaweeliyo laleeyahayba? Yaa waaba isweydiin baaba imanaysaba, ma wax maaweele uunahoo Ismaaciil Cumar in lagu maaweeliyo ummadda reer Jabuuti uu ugu talagalay baa waxaani kolba cod yar oo madaxtooyada ka soo baxay, sanuunad baa ku daadatay, baabuurkiibaa dib u dhaqaaqay, meeshaa adigii qofkaa la hadlayay, kaas kale waxaasuu kaa yidhi. War odaygu malaha isagaaba ruwaadaha jilaba, gebigiisuba ruwaadaha isagaa jiro. Marka way wax dhici karo. Waxaanse leenahay hadalkayga anigu de waa aragtidaydii, anigu birna kuma goynayo, ma odhanayo ma iyo haana midna ma odhanayo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Teigis ma aragta isagoo foodadka soo socda iyo waqtiyada soo socdo arrimihiisu ay xagga dowladda ka dhammaanayaan oo sharcigiisa iyo ruqsadiisa iyo mudaharaadkiisa iyo foodkiisa iyo wax walba la ogol yahay oo xagga hore la dhigayo, mise aragta ninkaasoo dee god lagu ridayo? Haddii arrimihiisu ay isdul saaran yihiin ood aragtiin waqtiyada soo socdo xisbigiisii, kambaniyadiisii, dhaqdhaqaaqiisii, dee dhaqaalena waa loo dhibaa xitaa qofkii, dee waxaad ogaatiin arrintan inay kambani tahay. Cabdiraxmaan Teigiso god lagu riday haddaad aragtiinse oo maaragtay nolosha laga qariyana, dee waxani waa cod ka soo siibtay. Midda kale, waxa meesha taallo, Ismaaciil Cumar ma waxa uu amar ku bixinayaa inuu Cabdilaahi Cabdi afkiisa ku hadlo kolka uu ka leeyahay madaxan xabad kaa saari ka dha aabbahaa wase? Kolkuu leeyahay ma adigu sidaa dheh buu leeyahay Cabdilaahi Cabdiyow, mise isagaa leh sidaa oo afkiisuu ku leeyahay Ismaaciil Cumar? Bal arrintaasi waa inay yeelato weji. Ma Cabdilaahi Cabdiyow sidaa dheh buu ka leeyahay, madaxan rasaas kaa saari aabbahaa wase dheh ayuu ka leeyahay, mise isagaaba laba oo madaxan rasaas kaa saari dheh? Marka arrimuhu waxbaa isku laaqan. Kolkay arrimi murgaanba waxbaa dadka loo soo tuuraa, lafaa loo soo tuuraa dadka. Marka haddaad aragtiin waqtiyada soo socdo dee dadka wararku ay ka siibteen ama wararka inay ka siibteen la moodayo oo hawada lagu dubtay, Cabdilaahi Cabdi ha ahaato, ninkan kale ee Maxamed Cabdilaahi ee maxay ahaan jiray ha ahaato, directeur de cabinet ahaan jiray ha ahaato, haddii aad aragtiin dadkaasoo dee hawada lagu dubtay, Cabdiraxmaan Teigis dadkaasoo hawada lagu dubtay oo maaragtay wax laga qabtay haddaad aragtiin, waxaani waa sir soo siibatay, ogaada. Dadkaasoo shaqooyinkoogii iska wato, Cabdiraxmaan Teigiisoo hawshiisi iska wato, haddayba wax u soo kordhin, haddayba ruqsad hoos ruqsadiisa deg deg loo siinin, haddayba xisbigiisa ooda laga qaadin inuu loo sharciyeeyo uu maaragtay olole iyo kambaani iyo galo, haddiiba dhaqaale la siiyo, haddii dee aad aragtiinna, war waxani waa kambani. Marka isha ku haya, lana socda siday wax ku socdaan iyo siday wax u dhammaadaanna dee waan arki doonaa. Annagase inaan kolba laftana noo soo tuuro unaan la mirqaano oon la orodno, kolley aniga wax weyniima soo kordhinaysa. Bal waxaan soo qabanayaa ninkan baan soo qabanayaa inuu fikirkiisa isaguna ka dhiibto, uu maaragtay bal wixii uu ka fahmay dee. Ya ninkanaan soo qabanayaa, bal ninkan ila eegaysa. Ha, asalaamu calaykum. War live baan ku jiraa, waxaan kaa wareysanayay oo maaragtay kula soo xidhiidhay arrintan dadka dhex socota ee laftana noo soo tuuree suuqa socoto, ma tu si saxa u soo siibatay oo sirabaa, mise waxa weeyaan waa ruwaadihii la jirayay? Maxay kuula eg tahay oo maxaad ka og tahay oo maxaad u akhrisatay?
Anigu inaad anugu, bismillahi raxmaan raxiim, horta waxaan arkay waxaa idaacado ka jira Facebooka, ma aragtay?
Haa.
Bukaa FBI bay noqotay waxa iyada un ku soo dhacaya ummadda kale reer Jabuuti ku soo dhacayn. Horta waa wax laga shakiyo, ma garan? Waxaana weeyaan Fu'aad baan xasuustaa, alaabtii Fu'aad, ma aragtay?
Haa.
Ayaan xasuustaa oo sidaan loo dhex waday. De wax badanna waan ka fahnay tii Fu'aad in laga cabsiinayo militariga, in xataa Turki lagaga cabsiinayo gidoonyadaa soo baxay oo qabrigaa yara ayaa ina sugaya la lahaa, iyagoo nool baa isku qurmaysiin. De marka waxa weeyaan horta wax laga shakiyo cajaladda ay way tahay. Kow, Talabaadna labadaba way noqotaa adinka sheegaysay. Labadana waxaa lagu caddayn karaa wax kaste xisaabta marka la xisaabinayo, dee proofs baa loo baahan yahay.
Waa run.
Caddayn sidaad xisaabta natiijadaa ku gaadhay. Marka dadkii iskool lasoo dhigtay unbaa garanaya, caddee baa la yidhahdaa. Natiijadiina inaad dee waabad sheegto, waxaad tidhi ma haddii TX loo socday oo waa sida aan qalbiga iyo maskaxda anigu ka doonayo, ma garatay, in loo socdo. Haddii loo socday iyo haddii kaleba waxaan ku ogaan doonaa ma raggaa codku ka soo baxay oo aakhira loo diro. Hadda ma la diri waayo, raggii weli masiidha ka waawen yihiin meesha. Ya ciyaarta wax kalea ku jira.
Waa ciyaarta wax la sameeyey.
Wax kalea ku jira. Ta kaleete, Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkooga iyo fideoyada iyo waxa lasoo duubay, ma raadiyoga bukacay maqlaan? Isku frequency ba nacam, frequensaha halkaa uu soo maraya.
Frequency-ga xaggaa uu soo maray, annagoona Fadxiya Bukaacaba weerarayn oo odhanayn maarag waka.
La weerara maahino. Hadday karti ku keenayaan xataa, ma aragtay, waxaan leenahay Ilaahay haynii wado oo haynii adkayo, ma garatay? Laakiin frequensaha ay ka wada shaqaynayaan un baan anu sheegayaa.
Waa wax dhici karo.
Ma aragtay, in la doonayo in la doomineeyo social mediaha oo idaacaddaas loo doomineeyo, loo garbaduubo.
Dadkuna idaacaddauna ay sugaan oo intauna yidhaheen wallaahi waa run.
Wakaa, ma garat?
Oo waxqabad iyo dhaqdhaqaaq iyo xisbiyadii iyo dhulkiiba dhulka la dhigo oo Fadxiya un la iska sugo oo la dhaha warkii Fadxiyaan sugaynaaye, Fadxiyaan sugaynaa un la dhahaa, gabadhaa Ingiriiska iska fadhidee wixii halkaa ka qaadanayso.
Wakaa. Isna ma taqaanaa? Igisna anigu dee isaga iyo tulkii iyo Ciisaba fariin baan faraya. War maalintii Yunis Muuse la laynayay, maalintii xataa iminka Fu'aad la haystay, maalintii iminka dee Teegis la haystay, ma aragtay? Odayada mamaasan lama arko. Shalay ma arkaysa Xamar odayadoodii garhka caddaa oo dhan baa wada fadhiyey. Maalintuu hunguri yimaado, halkee odayada mamaasan ay ka soo baxaan? Maalinta ay dembi tolkood galaanna ma aragtay? Lama arko. Nacam, waa wax isweydiin leh. Ciise inuu dhinto ilaa Etoobiya ilaa Jabuuti, ma aragtay? Ya oo hadda ninkii ugu dambeeyey TX a laleeyahay, mataqaanaa, aabbaha wase sida wuxuu qoti yar yahay, ma aragtay? Ya laleeyahay oy iswada khabaynayaan. Nacam, macquul see ku noqotaa? Waa adiga arkay shalay dee si halkay wada fadhiyeen Xamar, kuraastayadii baa la dhacay, annagoo maxay ah iyo maxay iyo maxay ah kala lahaa
Dadkan ay dhaceen hantidoodii iyo dhaqaalahoogii iyo masabkoogii iyo martabadoodii ay ka maroorsadeen, ay ka dhigteen dukaanka. Maxaa laba kursi oo Xamar taalla odayada intaa la ege ee waddan dhan ka dhigtay dukaan Republique ee Republique mamaasan iska samaystay? Maxaa labada kursi ee Xamar taalla ku kadeeday? Ma wardoon baa labada kursi? Ma wardoon bay u dhex fadhiyaan?
Waxa weeyaan waa labadii kursi ee Farmaajo laga soo cadaabay. Ma garatay? Waa SDST intii u waaweyneyd ba halkaa la geystay. Waa reerkani systemkan wuu fahmay. Hadday Etoobiya noqoto iyo hadday Xamar noqoto, meel Ciise u baxsadaba in la waayo, ma aragtay? War waxaan ku yidhi meesha yaray deganaayeen Somaliland iyaa lagu leeyahay reer laf yaro oo reerahana halkaa la dega ah iyo eryada ya. Maxaa marka ilaa Xamar iyo ilaa Jabuuti inay ka dhex eedaamaan? Hadday karti iyo itaal leeyihiin, bay meeshooda meer ka noqdaan. Meeshoodii bay meer ka noqon lahayiin ya.
Ay qashinka ka guraan, ay hagaajiyaan meesha kiraysteen dukaankooga, may nadiifiyaan dheh.
Ha.
Ya.
Marka walaalaha anu cid kaleetay horta fariin uma dirayaba, Ciise kale uma diray. Yunis Muse waxaan leeyahay iyo Xirraba, mataqaanaa, haddaad tashan weydaan, si fiican baa ini liigu talinayaaye okayda badiya.
Ruwaayadaha unbaa kolba cajalad nii soo dib, cajalado badan baa isdaba socdo.
Waa inaan ka tashanno reerkan isagoon itaal hayn oon maskaxayn oon maskaxduba Yunis Musaha iyo Burlamaha iyo Ciisaha kale ay u yihiin, mataqaana, in weliba uu odagu mirqaamo, maaragtay, uu cajalada noo soo sameeyo ruwaayado, maxay ahayd, madaalayaasha hobolada waa beri.
Dee abwaan buu ahaan jiray ninku, soo ma ogeyn? Abwaan buu ahaan jiray, Nimco Jaamacun buu hoos fadhin jiray oo wadiga ogaa kooxdii maxaa la dhahaa 4ta Maaris iyo Gacan Macaan iyo saa un buu dhex fadhin jiray majliskiisa.
Ha, marka waxa weeyaan annaga ruwaayad nooma soo jiray, 70 jir nooguma soo jiray. Ta kale waxaan ku weydiiyey inaadeer, nacam, xalay su'aalaan isweydiiyey. 40 sanuu dowladda ku jira SDS tu haysta, ma garat? 40 sano ninan codkiisa la helin, ma garat? Ya tuumbada hadda dilaacday maxay?
Sidee loo helay isagoo madaxweyne oo faamigiina meesha u wada dhiibtay codkiisa? Baabuurkiisu xagga dambe u dhaqaaqay, xagga hore u dhaqaaqay, sanuunad baa ku daadatay. Islaanta adigii la hadlay, waxaad ka tidhi, waxaan kalaad ka tidhi, waa kii kuu yimiday, waa kii ku diiday, waa kii kaa kacay, waa kii kula hadlay, waa adigii u jawaabay. Bal ka waran dee ruwaayadaha caynkaas markaad maqasho, waxani wax Waxani wax firkaans la sameeyey.
Horta laba qofiba bannaankaysa soo dhigan, ma garan?
Haye.
Wax laga shakiyay idaacadda Bukaacana way timida waqtigii laga shakinayay.
Maya, Bukaaca anugu waxaan leeyahay wixii loo sheego unba iyadu sheegtaa, iyadu ma khaldano.
Loo sheegay keentay, laakiin waxa weeye inaad eer waxa filter baa la gelinaya imika Mandela haddaan wax iskaga kaa soo diro, mataqaan, oo on kuu soo diro laba minister oo sheekaysanaya, oo beri haddana mid kale kuu soo diro, soo ima odhanaysa waryaheedu ma dowladdaad xakuntaa? Waxaana ka keenaysa.
Dee dad aan itaalba hayn oo waxbaba aan samaysan karayn oo iyada sugaya, hadday aragto inay war u raadisay bay isku khasbaysaa iyadu, oo kolba waxay ku maaweelisay iyo waxay u sheegtay iyo ma iyadu dembi male, iyadu way dadaashay. Dad badan bay fadhiisisaay oo maaragtay, dad badan bay fadhiisisaay oo maaragtay oo sugo.
Haa, maya, khaas ahaan dembi ma lahin. Laakiin waxa weeye, mataqaanaa, ciyaartan waa ciyaartu Maraykanku wuxuu yidhaa, mataqaanaa, isagoon waddanka la dagaalamin, isagoon dagaalkeedii gelin, ma arag, iyo hawada kasii qariyeyba. 300,000 oo militariyan diyaariyey. Infantarigii waa kan, kan kale waa kan, ma garat? Wadnahaaba go'ayba Ciraaq iyadoon lasoo gaarinba. Marka waxaan, mataqaanaa, waxaan Ismaaciil waa ciyaarihiisi, ma garatay? Waxaa lasoo iloobay dhiiggii waagii dhaweeda Yonis Musa soo dhammaanaya 5-tii sano, ma garatay? Ilaan xaaraan buu ka ahaa dhiiggoogu, moogtay? Xanuunkii baa damqan bay lahayn, xanuunkii baa baaba'aya. Marka iminka waa inuu ku tallaabsado, haddana uu ku saro kaco sida baaskiilka. Ya. Laakiin hadday tii horena seegtay, inaan ka aamusno maaha. Hadduu Ciise tii hore ka aamusay, tee igis wuxuu doono, hadduu basaas yahay iyo hadduu halgamaan yahayba, ma garatay? Rag tolow uu joogaa meesha.
Waa run.
Annagu waxaa weeyaan inaan garab istaagno. Waar wax dambe.
Ha, waa runtaada, halkaas waa runtaada, waanad ku saxan tahay oo xaquuqna uu leeyahay, waa qof wadani ah oo annaku wax ma xaqirayno. Laakiin haddana waa adiga arkaya maalintii dhaweyd nin baa casilay ama waa la eriyey, siduu doonaba ha loo dhigo. Waa adiga arkaya annagii dhexdeennii baa kolkiiba dhab siisanay oo maaragtay halyey buu ahaa, geesi buu ahaa Cabdishaar Aadan Kariin. Waar halyey hadduu ahaa, shalay markuu meesha ku jiray maad halyeynimadiisa sheegti, maad ammaanti?
Nin minister ah amba oy dowladda ahaa halyeeyii maahay. Maalintaad tiimka yaa lagaaga baahan yahay.
Haa, wuu ka cuslaaday. Haa, wuu ka cuslaaday Sakriye. Alow, qof kalaan Sakariya waa uu kaa go'ay, ma aqaano wax dhacay, balka uu go'ayba, lifekiiba uu ka go'ay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan doonayay in yar inaan ka yar hadlo. Waxaan dhex socda meesha maalmahan dhex socda social media.
Haa, ku soco.
Bal horta laba al isweydiiyo.
Haye.
Waxa isweydiisiin nin madaxweyne u ah, madaxweyne ah, codkiisa, do you guys think inuu ka soo baxayo, dad ka soo baxayo? Markuu soo baxayana ayaa loo soo dhiibay. Qofka loo soo dhiibay soo turay waayo.
Wallaahi ma garanaya anigu dee.
Okay, waxa weeji waxa waa loogu talagalay inaa codkan la tuuro. Waa loogu talagalay inaa dadka laga cabsiiyo. Waa loogu talagalay inaa, maxaa la yidhaahdaa, laisku jeediyo. Waa loogu horta laba wax baa loogu jeedaa. Waxaa loogu talagalay inaa laisku diro beesha Ciise Weyne. Waxaa loogu jeedaayoo kale inaa laga cabsiiyo dadka.
Haye, waxaan ka
Wax suurtagal ahayn weji.
Waka waxaan ka hadlaynay, bal sijeega haddaan ku soconno, codkani ma wax sax u siibtay oo sirah oo soo siibtayba? Ha, waan kusoo qabanayaa, sugsikiriyo. Mise waa wax la sameeyey oo amba kambani ha loo sameeyo, amba cabsiin ha loo sameeyo, amba sidii doonaba suuqba dukaan ha laga dhiga? Maxay adiga kula tahay markaad dib u eegtid ee koogan ee dhegaysatid, maxay kula tahay?
Codkan horta anigu waxaan dhegaystay codka uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, faamigaygii iyo carruurtaydii.
Waan dhag.
Ayuu, maxaa la yidhahdaa, taabtay. Taa waxay ka dhigan tahay, example waxay u tahay carruurtayda iyo faamigayga faraha kala baxa. Tayso ma.
Dadka kale faamigeyga iyo caruurteeda Galayo.
Ka hadl. Haa, kala bax.
Waxay u tahay, maxaa la yidhahdaa?
Cabsiin.
Cabsiin.
Marka
dadka faamigeyga iyo reerkeyga ii dhaafayo, faraha kala baxa, aniga waxaa doonta idaha.
Muxuu TX u soo mariyey hadalka? Bal haddana.
Dhegeyso, TX-na ha ku socoto hadalkaas iyo dad kale ha ku socoto, waxan waa wax general ahaan. Waxaad wuxuu yidhi Cabdullaahi Teisow, Teiisna uu ku jiraa iyo dadka kale faamigeyga iyo reerkeyga ii dhaafayow, aniga waxaad doontiin iga dhaha oo ammaan iga baxa. Taa waa caddaan, waa go-aanku isagu meesha mowqifkiisu leeyahay wey oo uu sheegay, dadkoo dhan buu sheegay. Adduunyada kama dhicin madaxweyne codkiisa lasoo qaado, lasoo diro, waa daas protocolkaba kuma jiro, waa foolxumo. Laakiin waa waxan waa loogu talagalay, waa Tayiis iyo mucaaradkoo dhan baa loo digayaa, laga leeyahay faraha kala baxa faamigeeda.
Dee hay, hadalka jawaabtii waxaabaan isku haysanaa, waa hadalkan waa run oo nin basi buu u dhigayaa. Anigu waxaaban leeyahay hadalkan runba ma aha oo wax odayga ka soo siibtay oo siraba ma ahine, waa hadal sarbeeb ah oo kambaani ah oo si kale u socdaan leeyahay. Adiga siday kula tahay? Ma wax
Horta hadalku waa hadal, waa caadi, waa isagoo hadlaya hadalkan.
De waa isagoo hadlaya, laakiin ma sir baa siibatay mise isagaa geliyey suuqa?
Suuqa waxa la geliyay raggiisii baa geliyay suuqa. Waa aniga kule waa digniin, digniin bay dad badan u tahay hadalkan. Waa digniin uu u sheegayo, uu digayo mucaaradkoo dhan iyo teegisna uu ku jiro. Ko laba, anigu dee I don't know wuxuu soo qoro Teegis badanka, laakiin
Maba aragba meel uu ka hadlaba TX beryahan iyo idaacad uu ka hadlay.
Faamigiisa iyo ciyaalkiisa maruu ka hadlay muu jiraa? Waa taageray.
Xageen ma maqal. Waxa weeyaan maalmi dhow waxaan maqlayna idaacaddii baa la siinaya, telecom baa la siinayaa. Waxaan maqlay dad kalea ka hadlaya TX, weligay kama maqal wax fahmigiisa. Wuxuuba odhan jirayba madaxweynuhu waa madaxweyneheenii, annaku madaxweynaha ma haysano. Hadalladiis saasaa ku jiraysaba.
Sax, sababtu uu yidhi faamigeyga iyo ciyaalkeyga faraha aan lagala baxo, wixii doonayo, wuxuu doonayo, wuxuu maxaa la yidhahdaa, qofkii doonaya aniga inuu wax iga sheego aniga iga sheegee, laakiin reerkeyga ii weydaaradina, sababtu uu yidhi waa maxay?
Ma kula tahay inuu TX u samaynaya kambani uu dadka ku soo jeedinayo, uu vote-kan decentralisationka iyo vote dadka kale soo socdo inuu uu ila tartamay uu yidhaaho, uu isaga maaragtay soutien si u siiyo, uu sameeyo population ama maaragtay populaire uu ka dhigay, inuu isaga kambani u samaynayo, ma kula tahay adiga oo uu TX?
Kaluu oran lahaa de, taasi kaluu oran lahaa, wax kaluu soo saari lahaa, wax kaluu ka oran lahaa ninkan booliiska haysta, laakiin iminka waa digniin buu soo saaray.
Ma haddii maxaad odhan karaysaa haddii aad aragtid waqtiyada soo socdo, haddii xisbigii TX baa la sharci gareeyey, waxaa loo ogolaaday mudaharaadkii, waxaa loo ogolaaday inuu kasoo qayb galo vote-ka decentralisationka, vote-ka madaxweynaha ruqsadiisii baa la siiyey, haddii aad maqashid maxaad xasuusan kari lahayd oo maxay adiga kula noqon lahayd? Bal aragtidaada.
Taa ma dhici karaysa bade, that's not possible.
Ma dhici karayso.
Ah, ma dhici karaysa bade.
Ha, marka
Sababta u dhici karayn, iskuma ogolaan karaysid, maxaa la yidhaahdaa, qof kuu mudaharaada oo kugu dagaal uma ogolaan karaysid inaad sharciyeysidoo tira waa sharciyeynaya, kan kalaa sameynaya. You don't have a time for that shit.
Dad
Uma hayo ninkan. Ee iminka waxaan nii sheegaya codkani codkani cod tayiisuun ku socda maa, codkan waa cod uu digniin nii soo dirayo.
Cid walba uu ku socda.
Ciyaalkeyga iyo reerkeyga faraha kala baxa.
Dee TX muxuu ugu marinayaa magaca? Maba hadlaba TX oo BBC du maalin dhow ka hadlaya ugu dambaysa oon arkayuu lahaa dhalinyar yaroo uu ninkii yaraa sama muxuu ahaa, waxa ku jiray muxuu ahaa ina mataan oo yaroo meel ku mudaharaadaya oo laga xidhay. Warkaasaan maqlay. Weligay qodbad uu TX uu ku weeraraya Ismaaciil Cumarna ma arkin. Kolkuu daaf qodbadeeyuu hadluu Ismaaciil Cumar yar wax ka sheego, annaku qof ma weerarayno, annaku qof kuma soconno, madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, annagu cidna ma caayano. TX sidaasuu odhan jiro. Nin wuxuu ahaa ka hufan inuu madaxweynaha maaragtay ubadkiisa iyo reerkiisa wax ka sheego. Waxaan maqalayna maba jirto.
That's the definition of politician. Politician waxa weeye waa inuu ka hadlo, maxaa la yidhaha, economiga, waa inuu ka hadlo wuxuu qabanayo, waa inuu ka hadlo, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti say dhibaatadii ku jirto, waa inuu ka hadlo mucaaradku. Taas waa mucaaradka dhabta ah wey waxay ka dhigantaa. Laakiin mucaaradku inuu, maxaa la yidhaahdaa, faami iyo reer iyo waxa attack garay markay sheekadu imato, tahay mucaarad maaha, tahay waa personal attack. Isagoo soo jawaabay personal attack buu naga yidhi, iga daaya personal attack.
Okay, kolka shirkadihii waddanka iyo dhaqaalihii waddanka iyo halbowlihii waddanka iyo poste clégii waddanka ay faamigiisi iyo ubadkiisu ay qabsadeen, ay la wareegeen, waxa aan laga hadli karin eed sheegaysid muxuu yahay? Bal iiga macnee.
Ma waxa ka hadli inankiisiibaa boîte-ka ka ciyaaraya, gabadhiisiibaa duushay, maxaa kala duushay, ma inta xagga adoo
Maxaan maya.
Listen, Mandela. Mandela, listen inaad ma adigoo doonaya shicib dhan inaad badbaadisid, imagine that, adoo doonaya shicib dhan inaad badbaadisid oo qadiyadda Jabuuti la yidhaahdo iyo beeldan oo Ciise ah oo, maxaa la yidhahdaa, aan noqdaan wixii deganba inaad badbaadsid doonaysid oo doonaysid inaad democracy geetid, democracy keentid oo dadkaa badbaadisid, ayaa dhexgali oh inankiisiiba boîte-ka xagga ku ciyaaray, hebel baa cunay hamburger, gabadhaabaa duusho diyaarad dhacday. Ma waxaaba oran mise waxaa ku hadla istaraatiijigaagiiba intaa fikirtid orani, dadkan sidee baa isku aaminsiiyaa, dadkan sidee baa kalsooni u geliyaa, dadkan sidee baa uga soo jiidaa? Ila waxaa jira waa, maxaa la yidhahdaa, sidee baa dadkan wax u sameeyaayoo sidee baa dadkan u badbaadiyaa ayaa filankeyga gali, mise intaas soo fariisato baa oran, maxaa la yidhahdaa, hebel baa duusho, maxaa la yidhahdaa, heblaayaa degtay, maxaa la yidhahdaa, diyaarad dhacdo.
May, waxa anagu kama hadlayo, waxaan ka hadlaya.
Nagaga dhacay mucaaradku wuxuu waqtiga nagaga dhacay waa waxa.
Haya, anahan kuu jawaaba, waad ii jawaabtay, anahan kuu jawaaba. Waar marka corruption laga hadlayo ee ubadkii madaxweynaha iyo islaantii madaxweynaha iyo faamigii madaxweynaha ay corruption ku jiraan, ee hantidii dowladda ee maguurtada ahayd, ee guryihii dowladda, dhulkii bannaanaa ee dowladda la iibsanayo, ee waa dhul milaayiin intaasoo sannadood soo jira oo Faransiiskii markuu joogay dhul dowladeed ahaay oo Faransiiskii uu ku wareejiyey. Waxaasi waa hanti dowladeed oo ilaa madaxweynihii Xasan Guuleed markuu noolaa hanti dowladeed loo aqoonsanaa ayaa la wala iibsaday oo lala wareegay. Shirkado jiray oo shaqaynaya oo dhaqaale samaynayay ayaa lala wareegay oo la iibsaday oo lala wareegay, oo ina Geela Arab shirkadiisii baa ka mid ah oo qaybtii Jibtelecom uu ku lahaa waxaa loo wareejiyey, haybadaa loo wareejiyey. Waxaad arkaysa lacagta Senegaal la geeyey ee wadankii oo mishaarkii la bixin kari laayahay, dhaqaale Senegaal la geeyey ee haybadaa mas-uulka ah lagu leeyahay, lacag intaasoo milyan ah lalayahay oo la qaatay ood arkaysaa. Waxay furteen warshad caana ah, waxay furteen warshad, way furan karaan, laakiin waxa weeye in la yidhaha islaantii caanaha keenaysay eed garanaysid ee maarata ubadka ku korinaysay ee canshuurta bixinaysay intoo caanaheygii laga xidho, in la yidhaaha wiilkii madaxweynaha caanaha loo xidhay, wiilkii madaxweynaha baastada loo xidho, dukaan baasta keeni kara lama arki karo. Qandaraaskii iyo maaragtay dhaqaalihii waddanka saasa qurqur. Kolka aana dadkii u ifinayn dhibaatadu meesha ay ka socoto, corruptionku meesha uu ka jiro, sida hantiboobka loo samaynayo, sida dadka loo maaragtay loola wareegaya hantidooda, waxa aan ka laga hadal eed sheegaysid maxay tahay? Maxaa dadka loo sheegayaa?
Ay dhegeysaday.
Hay.
Dhegeysanaade.
Hay.
Waa arkaysaa dhibaataday ku jiraan.
Hay.
Soo maha?
Hay.
Dadka ku nool Jabuuti dhibaatadaa way kaa war og yihiin, kaama ogo? Kaama ogo dadka Jabuuti xagga horta dhegeysada, salla calaa nabi, kaama ogo dadka Jabuuti jooga dhibaatada ina haysato, kaama ogo, kaama war hayaan. Way war hayaan oo xaggaa bay ku nool yihiin. Maxay sugayaan? Ma waxay sugayaan inaad xaggaa soo fadhiisatid intaad tiraahid hebel baa saas sameeyey, hebel baa kan kala duulay, hebel baa maxaa kala shid?
Archive bay galaysaa.
Okay, ma waxay kaa sugayaan? Adiga maxay kaa sugayaan? Mucaarad baa tahay, ma? Ma waxay kaa sugayaan inay wixii arkayaan ee xagga u joogaan inaad ugu soo celcelisid maanta oo dhan, every single day, hebel baa gaari qaatay, hebel baa kan kala shirkad buu samaystay? Ma taabaad doonaysaa inay ugu soo ayay doonayaan inay ugu soo celcelisid, mise waxay doonayaan inaad solution ula imatid, xal ula imatid oo dadkaa midaysid oo dadkaa kala jaban isu keentid oo u hahatid oo, maxaa la yidhaahdaa, u noqotid, maxaa la yidhahdaa, waxa kasta iska aaminsano, Jabuutaannimo aaminsano, Ciisanimo aaminsano, waxaa doonta aaminsano. Laakiin ma waxay dadka ay sugayaan for how many years?
Ayay dadka ay solution sugayaan, Mandelo, mise ma waxay sugayaan inaan maantiyo dhan maalin kasta xaggaa soo fariisano, orana hebel ayaa shirkad furatay, hebel ayaa dhul iibsaday, hebel baa duulay, hebel baa kan kala sameeyey, hebel baa maxaa kala sameeyey, alla waxa lagu soo socdaa Yunis Muuse lagu soo socdaa, alla furlabaasan.
Maya, haddii hanti la boobayo.
Solution waxa u keeni lahanay dadka.
Waar dadku waxa weeyaan, eeg, qofka mucaaradkii wax badan ma samayn karo. Waa adaa ah, adiga dhan baa mucaarad oo adiga hadla oo activist baa tahay. Wax badan ma samayn kartid bilaa maaragta taageero ma samayn kartid. Laakiin waxaan ku idhi, dadka aad sheegaysa waa kuwan Fatxi Bukaaca iska sugaya ee iska fadhiya ee Fatxi Bukaaca ku barjaynayo ee warkaa ay maaragtay esteestu samayso ee lasoo diro uun iska sugo ee wallaahi waa runta ku haya ficil ee wax dhaqaaqila ee dhaqaalihii mishaaradoodii waddankii oo sii baaba.
Rajay waayeen, waxay usoo socday waayeen. Markay raggii geesiyaasha ahaa, war Jabuuti waxa uu soo bixiyey gabadha islaan hooyo, dhiig baa loo soo daadiyey. Kaga soo bilow Maxamuud Xarbi, kaga soo bilow is all the way Jabuuti. Raggooga waa geesiyaal, laakiin maxay waayeen? Rajay waayeen. Waxay waayeen dad u maqan ma jirto. Waxay waayeen macaarad dhaqdhaqaaqay ma jirto. Macaaradkii laba cisho isku yimaadaba qabiyey bay isku eryadaan, waa la iskala jabiyaa. Waxay waayeen rajay waayeen, rajo wax la yidhaha bay waayeen. Marka waxay yidhahdeen islaanta yaree loo soo dhiibaya cajalada laga leeyahay, balko toddobaad cajaladeeda loo soo dhiibaya laga leeyahay, sii daa, iska yar barjayo day, Ilaahay markuu wax kuu keeno arag.
Dee dadka maxaad adu ka bedeli? Adigaaba, adigaa dhan baa mucaaradahe. Waa adiga aan halkaa ka wada hadalneeda ku ognahay. Waxaad adigu qaban kari weyday qofka kale inuu qabta aad rabtid maxay tahay? Bal ii sheeg. Anigu waxaan ku leeyahay, war waxan waa arshiif, arshiif. Eeg, eeg, dhegayso, i dhegaysada halkaa ku dhigay. War dadkan hantidii waddanka sida loo boobayo iyo dhaqaalihii waddanka sida loo boobayo in dadka loo sheego, waxa kaloo kasii fiican waa arshiif la ogaan karo halka ay hantidii waddanka ku dambaysay iyo cidda qaadatay iyo sida loola wareegay. Waa arshiif. Waxaasi waxa weeyaan waqti badan baa la geshay, lacag baa ku baxdo, shaqo badan iyo waxay u baahan tahay dadaal badan in warkaa la keeno.
Mandela.
Ha.
Macaawo dhan waa iga sheekeen lacagta ay Jabuuti xaggee martay, mise waxa ii keenay wartolkayow plangaa baa sidaaye, kaalaya ila shaqaalgala oo kaalaya midowno oo kaalaya meela ku dhaqaaqna iga oran, mise caawo dhan baa iga oran?
Ma cid midnimada diidan baad aragtay? Ma cid midnimada diidan baad aragtay? Abubakar, Abubakar, cid midnimada diidan oo la kala taga, annagu cidna ma qaabilayno, cidna ma soo dhaweynayno, ma aragtay?
Mandelow, Mandelow, xeer baa jira inaade. Xeerka jira kuu sheego. Xeerka jira waxa weeye, macaarad haddaa tahay qabiilna lama aflagaaday. Qabiil uu Ciise ka tirsan yahay weerar kuma noqonayso. Kow. Ha kuu sheego. Reerna lama ataagareeyo. Reerna lama dhaafo. Taasna waa qualityga macaaradka. You not ever inta adoo macaarad inta xaggaa soo joogsatay tirahay islaantii maxaa la yidhaahdaa madaxweynaha maxay. Yes, waa arkaynaa dhibaatada jirta, waxay samaynaysa waa arkaynaa, carruurta waxay samaynayaan waa arkaynaa. We see everything. Kuwa xaggaa jooga way arkay, laakiin maxaa haysa? Maxaan ka qaban dahay? Waay, maxaan ka qaban? Maxaa oo dhan inta xaggaa soo fariisatay uma ka sheekayni oo waxa oran haddana waxa aad taageereeni qabiil danba aad taageereen oo weerar ku qaadi.
Dee anigu waxaan ku leeyahay, eeg, eeg.
Do you think rag dadka xaggaa jooga ee Ilaahay sugaya, Ilaahay bay sugayaan dadka, macaarad uma maqno, tayiisna uma maqno, uma maqno, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, daafna uma maqno. Ilaahay bay sugayaan because waxay arkayaan dadkoogii oo u soo socod, waxay arkayaan dadkoogii oo solution u keenin, waxay arkayaan dadkoogii iyo maxaa la yidhahdaa dhaqdhaqaaq wahayn, waxay arkayaan
Okay, waxaad tidhi qabiil lama ataag, lama ataag.
Waxa mucaaradnimadu ma aha inaa qabiil mamaasan ama qabiil Yunis Muuse ama qabiil Furlaba la weeraro, weerar lagu qaato.
Waxaad halkaasaan kaaga jawaabi. 40 sano ilaa maalintii Maxamuud Xarbi uu halganka bilaabay ilaa joogeenna dhegahayaga waxa kusoo dhacayo oo si hoosa, si sara, si layfa, si babiliiga, si bulshada, baraha bulshada, Furlaba uma dhiibayna madaxweyne, weligiina ma noqonayo. Maxaa arrintaasi dadka arrintaas ay maqlaya ee kula jooga ee aan ka xanaaqayn maxaad ku tilmaamaysaa oo maxay tahay?
Horta dhegeyso.
Kelmad bal iga jawaab untaa, adi iga jawaab. Waxaad iga tidhi qabiil lama ataagareeyo, qabiil lama soo dhawaysto, qabiil lama naco, qabiil lama yaa tidhi. Ilaa 50 sanaan maqlaynaa, ma cid kala mise Fuurlabe? Fuurlaba looma dhiibay madaxweyne. Waa 50 sano. Waxaad ku caqli leh, ku caalima, ku culumo ah, dad dhan oo Ilaahay dhulka dhigo, qoomiyada Oo dadka ka mid ah oon meel ay sidaa loo takoorayo oon aamusannahay annaku, maxay kula tahay?
War Furlabe waa dhabar Ciise kowdhe. Furlabe waa qabiilka.
Ammaanta xaggan iga dhigo. Warkaasi ma jiraayo, ma jiraayo? Ma og tahay adu mise ma ogti?
Qofka idhaahda Furlabe uma dhiibayno madaxweyne, qofka idhaahda waa qof maangaaba. Wuu iska, maxaa la yidhahdaa, iska, maxaa la yidhahdaa, iska personalitygiisa qofka uu yaryahay. Waa Furlabe. Furlabe waxaa galbeedka ku dhimanaya waa Furlabe ku jiraa. Furlabe waa qabiil Ciise ka tirsan. Ciise meel kastoo ku dhimato ku dhintayo dagaalka ugu galaa. Furlabe waa ognahay dagaalku xagguu ku jiro, inta wiiluu ku waayeen xaggaa waa ognahay, waa la wala ogyahay. Waxa Furlabe waa dhabar weyn. Ninka oranaya Furlabe madaxweyne haddaa loo dhiibo ma laakiin annakii wax saa u fikirayna kahor adigii baa iga leh Furlabaa loo diidan yahay madaxweyne. Haye, sidee
Dee rag waaweyn, rag waaweyna oo siyaasiyiina oo Ciise u dhan ii dhagaysade. Dee haaye, ma jirtaa mise ma jirtaan? Anugu ku idhi ma jirtaayo? Ma maqashay eriga baraha bulshada iyadoo lala fadhiya? Ma maqashay?
Waa maqlay, laakiin qabiil dan oo
Dee bes wax.
Muhiimadoodu waxa weeye inaad xumaan qaadidoo saa tiray Furlaba objectivekii dadka ku haya Furlaba madaxweyne looma dhiibayo, objectivekoogii daawo.
Waxa laga midoobaya sheegaysid waa maxay? Dee 40 sano, 40 sano haddii lagaa ilaalinayo, 40 sano haddii guriga madaxtooyada lagaa ilaalinayo oo 10 rabdadood oo gaardiyaana ku meesha iminka haysto tuumbada nuugayo, ku iskulo ku xiga, ku isku dhow, jufo jufo sidaa rabdado ya.
Ninka yidhi Mandelow Furlaba waa loo diiday madaxweynaha, objective kuu yidhi u gaaray, because objectiveka keliya tuu doonaya waa inuu adiga xumaan uu ku geliyo oo tirahay Furlaba madaxweyne loo diidaya u gaaray de. Laakiin Furlaba waa dhabar wey. Furlaba keligaa maaha.
May, waa run, waa run. Anugu ma odhanaya. Waxa weeyaan dhibaatadu way jirtaa un baan kuuri. Midaystii baan ka hadlay anugu markaad tidhi.
Ciise dagaalka markuu saa usoo dagaalku saa u bilaabmay, Canfartu saa usoo weerarto, kuwa ugu horreyso ah kuula dhimanayo hog kula galayaa jira Furlaba.
May, anu waxaan ka hadlay midaystii aad tidhi, kelmaddii aad tidhi ee midaystii. Eeg, waxaan ka hadlay midaystii, maadaama qoloqolaynta iyo qabaa'ilka iyo xumaantaas inta maadaama ay jirto, eeg, eeg, may, maadaama ay taasi jirto oy na dhex socoto, waxa la midaynayaba dee ma garanayaan kuuri. Anugu waa taas waxaan ka hadlay.
No, kaamaka yidhi wuxuu yahay ma garana, inuu shaydaan yahay, inuu jin yahay, inuu Ciise yahay, inuu yahay, maxaa la yidhahda, wuxuu doonaa yahay, inuu mucaarad yahay, inuu maxaafid yahay, ma garan. Laakiin xaggaa uu soo fursa yidhi Furlaba madaxweyne inaa loo dhiibay.
Ma qof meel soo fadhiistay ma sheegayno. Shirar waaweyn, waar shirar waaweyn oon helay. Gacal baan yaa dadka lala yahay, oo waxa laleeyahay abti, oo waxa laleeyahay xigto, oo waxa laleeyahay faamiy, oo waxa laleeyahay wax badan. Shirar laga qayb galay oo waaweyn oo kaadarka sare ee dowladda, dadka siyaasadda hogaamiyo ayaan ka helay wararka. Marka waxaan ka wadaa, maya, kama wado waxba maaha. Iminka macna ma samaynaysa halkan hadalkayga, waxba kama samaynayso. Anu wax alla waxaan aan ka rabay iyo waxaan faa'iido leedahay male, oo waxbana nagama qaadi karto, cidna waxba kama qaadi karto. Annaguna waxuma soo kordhin karno. Dadka nin walba Ilaahay wuxuu uu ka dhigay buu yahay. Taas waa taa.
War Furlaba waa dhabarka Ciise.
Ha, marka anigu waxaan ka wadaa, waan ka wadaa, waa mahadsan tahay.
Xumaan sidaa u qaadid, xumaan haddaa sidaa u qaadid, heer ma
Midaystaan ka wadaa, midaysta ka dhe, midaystaan ka wadaa. Midaysta aad ka hadlaysid haddii dee waxa inaad ka hadashid, inaad adu ka hadashid, Abubakar oo iyaa la rabaa inaan ka hadla ma aha. Inaad adu ka hadashid ood baraha bulshada kolka lagu caayo qabiil dhan oo Ciise ka mid ah ee ilaa 40 sannadood weliba lagugu soo celcelinayo, oo hebel halkaan marinay, kii kalaan halkaa u dirnay, kii kalaan isweydaarinay, kii kalaan muus u dhignay, ruwaayad heesaana noo gala caanaka, maxaa deer cadgeel halaabo ninkii lahaa daydayaayo, waa Maxamuud Xabiib baa loo qaaday. Baleeg, heesaana noogu qaadaya, ma fahmaysa? Waxa kaloo loo qaaday heestan kale tidhaaho waa adigi daara aanad lahayn u dalbaadegaya e waa Maxamuud Xarbi kolkuu lahaa Muqdisho ama naagta hana nagu daro dowladda Soomaaliyeed iyo calan kolkuu raadinay, daara aanad lahayn u dalbaadegaye.
Sometimes waxay tiraa, ma ku sheegaa?
Ha, golxadka.
Sida mucaaradka marka saa u arko, sometimes waxay yidhaha, waryaa, bas Ciise weynimadayda iyo Galbeedkeega Ciisaha geesiyaasha ee odhanay kan waa Furlabe, kan waa Sacad Muse, kan waa Yunis Muse, kan maxa raggaa anoo iskala hadlo xaqooga usoo u dirdaa dhaarta. Marka Jabuuti iyo because Jabuuti ilama imika mentalitygeena waa we are very sick, waxaan nahay very sick baan nahay. Marka wax ma dhaafayno eeg qabiildan, wallahi waa cajiib. Marka khayr baa ku rajinaa maanta.
Haye, aad baa u mahadsantay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waan ku salaamaya. Haye, aad iyo aad. Wara ma Sakariyaan soo qabtaa? Qofka ma horta soo qaban? Sakariya waan ku soo qabanaya adigana. Ha, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum assalaam. Haye, waa inaad barnaamijka hadashaa rabtay. Waxaan ka hadlaynay, mawduucaan ka hadlaynay wuxuu ahaa codkan Ismaaciil Cumar iyo Cabdiraxmaan soo dhex maray Cabdilaahi Cabdi, ma cod sir ah oo soo siibtayba oo aad iyo aad maaragtay muhiim u oo laga soo oo ka soo siibtay ninkaas, mise waxa weeyaan waa hees la jilay oo maaragtay kambani ah? Maxay kula tahay? Maxaase ka fahamtay?
Horta eeg, laba way tahay, laba loo qaadayaa.
Haye.
Laakiin waktigan xaadirkaa mid baa inoo taagan. Haddii ta kalena la arko, waa wax dhici karo, waa wax laga daba imanayo. Marka anigu horta xalay markaa codka maqlay markii ugu horreysay waan qaaday. Horta sheekada codka maaha wax filina maaha oo iska soo siibanay maaha. Raggan 45 sano waxay meesha la fadhiyaan, sir kama baxdo. Ciisaha kale sir way ka baxdaa oo maanta hadduu reer shiro sirtooda waad helaysaa. Oo adiga imikadan badda eh shir ciisaha war layga keenay. Laakiin raggani markay keligood yihiin wax ka baxaya ma jirto ilaa waxay ugu talagalaan iyagu. Taa baan aaminsanahay.
Maasha Allah.
Marka taa waxaan u aaminay hadalkana hadal kaloo ku daba jira maaha. Anuu kama dhigno Fadxiya Bukaaca necebahay ama eedeynaya, laakiin iyada waa loo soo dhiibay.
Waa run.
Iyada wixii ku dhawaaq laga idhi oo loo soo dhiibay oo waa maanta qof media dhex fadhiya baa tahay, marka sheeko caynkaasa lagu soo dhiibo dee sidin baad u tabini.
Dee dad dhan baa sugaya, dad baa sugayaba soo maaha? Dadkaa dhan baa sugayaba iyaduna sidii dee islaan hooye ubadkeega furan u iibinaysa amba laxoox u iibinaysa ayay waxay usoo heshabay dee usoo guraysaa ha.
Taa ha marka iyadu hawsheedii bay iska wadataa oo codkiibay ka codkii loo soo dhiibay. Iyadu dee codkaa kuma odhan karaya, horta Ilaahay baa quluubteeda og oo codka hadda iyadu heshiis bay kula ahayd, waxbay ku Laakiin codku waxa weeyaan waa cod loo soo dhiibay oo STS-tu waa dad sideen oo kale ah.
May, ma odhan karayo, ha, ma odhan.
Maanta adiga kuu soo gali kartaa, ku odhan kartaa war wax caynkaasaan arkeen maqle, ka hadal bay ku odhan kartaa.
100 baa layga yidhi, 100 baa layga yidhi, oo laakiin anigu aanaan qaadan, Ilaahay baa igu
Dad badan baa meediyaha dhex fadhiya, ha, dad badanoo meediyaha dhex fadhiya way sheegeen war waa nalala soo hadlaya, waxaa ka hadla baa nalaga yidhahda oo waxaaba noola soo dhiibaa, xitaa sawiro baa lagu yidhi. Marka STS-taa taa samaysa, meediyaha kula joogtaa, mucaaradkayna ku shaqaysataa STS-tu. Marka hadalkaabaan ka hadlaya. Hadalkaa waxa weeyaan Cabdiraxmaan Teegis sida maanta hadduu hadalkaa keligii kuma waajahno, nin kaste oo ninkaa mucaarad ku ah ayay ku waajahan tahay hadalkaasi. Ama ha jiifo ama ha daayo, anugu hadalkaa waxaan ku yaqiinsanaaday inay horta run ay tahay.
Miyaad cabsootay durba? Miyaad cabsootay durba?
Maya, maya, ma cabsoonin. Mayda waan kuu soo wadaaba inaadeer, hadalka waan kuu soo wadaa. Maandeel waan kuu soo wadaa. Hadalkaasi inuu horta dhabiya waxaan horta mar idhi hadalka waa run oo uu ugu talagalo. Ninkan waa nin reerkiisii meesha dhigtay, maxaa ayaa been laysku sheegay? Hub wixii au lahaa qaranku lahaana dabadu dhigtay. Nin reerkiisii iyo maalkii iyo wixii oo dhan daba fadhiyaan waa xeer horta inuu kugu dacfarade oo wuxuu doono ku hadlo oo baawarkiisii buu hadladay ninkani. Markaad sidaabuu u soo dhiibay sheekadan oo arka maalin horena anugu dalifkaygii maanta waan weli ma soo tuurine. Maalin horena layfafkan irbeebeeda futaa manaagtan Hil Qaran kusoo gasha, ma garatay? Nin baa soo galay, wuxuu idhi kuwa dibadda jooga u cambaareeyey, kuwa kalena wuxuu idhi dalka jooga inaga noo eeg buu yidhi ee aqlada dhistay waa aqladaa layskugu iman buu yidhi. 7 7 iyo jaar biyo waxbaa laysla dhici buu hubab magacdooda uu sheeg sheegay.
Oo aqladaa la iskugu soo galay buu yidhi. Dee anuu taabaan sii maqlayahay tii xalayna markaan arkay ra'yigayga waxaan idhi horta waa wax dhici karta baan. Laba mid baan adigana kaa faa'iidaysaday, Mandelo, mid kala de. Horta maanta ilmahaad dhashay waad ka cabsoonaysaa inuu EOJ la shaqeeyo.
Waa run.
Iska daa qof shisheeye. Qof aad maanta aad isku aamin karaysid hooyadan baa jirta. Qof kale haddaad hooyo leedahay, hooyadan baa isku aamini karaysaa. Cid kaloo meeshan laysku aaminayo haddaan reer Jabuutinahay ma jirto. Jin cafaariid cid kastoo odaygana la shaqaystaa, riwaayad kastana uu matalaa. Laakiin beri haddii la nool yahay, haddii la arko raggaasoo isla ololeynayo, dee kaambaanyo iskula jira haddii la arko, dee waa sheeko jiloo lasoo matala baan odhan karaynaa.
Ragga maanta sir baa ka siibatay laleeyahay. Iminka waa laba nin, mid waa Cabdilaahi Cabdi ba ha, nina waxa weyan waa ninkan Maxamed Cabdilaahi ha.
Sir maba siibanba, waxaan sir maaha, waa koombuno caadi loo soo dhigay, because hadday sir tahay ama sida iyaduba ay sheegaysa Cabdilaahi Cabdiwarkan sir ahaanad ugu soo tabiyo ragga naayo maansaakal Cabdilaahi Cabdi waa la baabiin lahaa, muu taliyeen. Laakiin haddaad u fiirsatid erbebeeda gebigeega dhan way wala aamusan tahay.
Waan gartay. Maalin dhow waxaan maqlaynay waxa fadhiistay guddigii xisbiga RPP-da, waxay ka fadhiisanayaan ay ka hadlayaan ninkii la soo xulayay, qofkii hogaamin lahaa xisbiga ee maaragtay vote baa soo dhow bisha Maash iyo maxay tahay iyo waxay tahay maqaana bil bay sheegeen 28-keega. Marka waxaani vote baa soo socda, vote-kani waxaa la rabaa qofkii waxu xalaaleynayey, qofkii waxu xalaaleynayey.
Live-kaaga anigu waan daawanay vote-ka, waan maqlay, waan ka arkay raadioga uu maray oo maxay ahayd idaacadda uu maray Jabuuti. Maxay ahayd arrintana way timid waaniga kule Mandela, haddii la arko raggaasoo wala socda, inagu waxba warumahayno imika. Waxaa laga hadlayaa waa qofka fikirkiisa iyo sidii wax loo arkay baa laga hadlaya, ma garatay? Haddii aan aragno matalanba raggaasoo wala socda, dee waxaan filin loo sii jiro oo dee halyey laga sii dhigayo qofka buu yahay. Annaga dee maxay ahayday kama dhigno isagaan eedaynayna.
May, ma eedaynayno, ma eedaynayno.
Kama dhigno, laakiin waxa weeyaan wax kastaba waa inaad ka fiirsatid de baske anagu badi haddaan media dhex fadhino badan baan isku xidhxidhnaa, dagaal baan xaggan kasoo qaadnaa, xaggan kale waan isku keenkeennaa, sidaan u garano fikirka uu maagan yahay iyo ojistigu oon usoo saarno. Waxaan meel kasta ugu jirno Etoobiya, Somaliland, Jabuuti, waxa weeyaan waxaan doonaynaa ciyaarta uu ciyaari doono maxay tahay bisha soo socota ama sanadka soo socda, muxuu ciyaari doono waan kasii fikirnaa.
Okay, Cabdiraxmaan.
Waa taa weya.
Cabdiraxmaan Taegis, haddaba haddaan ku weydiiyo su-aal kale, wax uu ciyaalka madaxweynaha kaga hadlayo ama uu ku caayayo haba ahaato ama uu ku kritikeynayo oo idaacad uu soo mariyey oo uu soo dhigay, dad ka hadalla waan aragnay oo sida maaragtay radiogan LVD-ga la idhaaho waxay ka hadlaan corruptionka iyo sida ay maaragtay dhaqaalaha u boobayaan iyo shirkadaha ay la wareegayaan iyo aqalada ay iibsanayaan iyo dhulka dowladda ay qaadanayaan iyo way ka hadlaan LVD-gu oo Maxamuud Jaamac baa ka hadlo oo halka idaacaddan iyo ninkan kale la daadiyey raggan barnaamijka daadihiyo. Laakiin ma arkin Cabdiraxmaan Teigis oo weli madaxweynaha ubadkiisana ataagayo, caayayo, kritikeynayo, xitaa madaxweynaha dhan isagoo kritikeynaya ma arkin. Marka maxaa cod aad anigu aan dhegaysan, way dhici kartaa inaan anigu maqal oo Cabdiraxmaan Teigis uu ma jirtaa?
Xalay markii cajaladaasi soo baxday, aniga group kaliba saaka waxaan baaraynay baartiga raad baashkiisa. Waan baaray, waxaan anu wallaahi in badan baan baaray, horta waan ka arki waaye meeluu toos ula hadlayo. Laakiin mar way jirtay gabadha Deeqa la soo daayay oo uu yiri waxaan hambalyanayaa marwada madaxweynaha oo dee
Taa waan ogeyn, taa waan ogeyn, ha.
Bes taa waan ogahay, laakiin mar
Taasi dee waaba hambalya ma wax loo hanjaba, taasi waaba hambalya ma wax loo hanjabaa dee wax hanjabaadu ku mutamaa hanjabaa ha.
Maadaama ood gabadhayda abad iska soo daysay, anagu dagaal haynaga dhexeeye.
May, waxaan hayaa aniguba cajalado badan oo uu leeyahay annaku madaxweynaha ma haysano, ubadkiisana ma haysano, isagana ma haysano. Waan hayaa taay oo khudbado badan waan hayaa, dadkana waan dhegeysiin karaa.
Ha, Markaa Cabdiraxmaan Tegis waa nin ka huufanaa inuu islaanta iyo ciyaalkiisa kusoo noqdo, uu ka huufanaa, uu ka baaba'sanaa. Laakiin qofka marka lagu marmarsiyanayo, Mandela, oo dee aad doonaysid inaad iska xagxagatid, dee ma odhan karayo ninkan mudaharaad buu sameeye, mudaharaadkaabaan ku haysta. Laakiin waa dee iyo wuxuu isku dee qof dee iska xagxaganaya de si uu qofkaad ku xagxagto markaad weydoo kale ayuu hadalkan u isticmaalay. Laakiin mid kalaa meesha taalo oon dee lifekaaga aan daawani anugu aan ka faa'iidaysto igu biiray. Haddii britoole mustaqbalka aan waxaan arko, waxaan odhanayaa waa filin jilaa laga soo shaqeeyay. Laakiin haddii aan waxba arki waayo oon arka de meeshii sidaa iska ateeraankiyo sidaa iska aan arko, dee ninkan Ismaaciil Cumar nin qabiil ku faanaya iyo hub ku faanaya uu yahay.
Un baan arkaya.
Taabaan ani ra'yi aanu haa aan arkay. Talabaad, ninkana markuu qofku maad aragtay jufadu markay cad ay soormayaan, imka shalay Xamar hadda waa kiisaa ka dhawaajiyey, marka ay soormayaan ciroolayaasha gebi waxoo dhan meel bay soo joogsadaan, meediyaha ama meesha doonaan ha noqdaan, waa kuwii hadlanayay iyagoo Cawle Xasana.
Markii reerka, markii beesha Yonis Muuse la laayey ee Buldhaqool lagu laayey, maxay intay soo joogsadaan ay u odhan waayeen beeshaas dowlad baa dishay, ninkaabaa dilay dictateerka Ismaaciil Cumar, annagu ma digin, annagu haddaan Cawl iyo Xasan nahay waan ka fayownahay? Maxay u odhan waayeen intay laba kursi oo Xamar taallo, iyagoo dhul dhan, waddan dhan kiraystay oo republic mamaasan ka dhigtay, laba kursi oo Xamar taallo oo mishaharka UN-ku ay ka bixiyaan dibiteyada oo maaragtay dowlad dagaal oo weliba gacama kula jiraan, inta ay u cabanayaan ay bilig dhan usoo fadhiisanayaan, maxay uga hadli waayeen dhibaatooyinka waddanka ka dhacaya, xasuuqa ka dhacaya, dilka, xadhigga Fuaad, dhibaatadii Fuaad, dhibaatadii lagu sameeyey, cadaalad darrada maalin walba waxa dhacaya, maxay uga hadli waayeen?
Waxa weeyaan waxaa de maanta waxaa caddaatay, ma kuu sheegaa, markii shalay fideoga aan arkay, dad baa odhan jiray baraha bulshada ku jira, mamaasan ma shiri karo, wax ma diidi karo, oo Ismaaciil baa baabiinaya. Waa kuwaa shiray, waa kuwaa wax diideed arkaysid, ma garatay? Waxana inuu isagu laaqay bay ogyihiin. Waa kuwan diidan oo ee shira Cawli Xasan meesha odayaashii gib waa kuwaa soo fadhiistay, adigii waa nagaa wala daawanay. Laakiin marka laga leeyahay war meeshan waa qabiil waxa haysto, war walaalahayo qabiil ma haystee, waa kanoo waa sidaase, Fu'aadna ninkan baa haysta, annaguna kamid ma nihin, awlaadeedana waan kala hoos baxaynaa, maxay u dhihi waayeen?
May, kama odhan, may odhan. Nin Xasan Mare la yidhaaho oo yaa oo waagi hore waxaa la yidhi isaguna erbeebi.
No, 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 waa afar waxa ku odhanaya. Eeg Mandela, mid baa jirta, cad quuseed lama qaato. Marka dadkooga kuwa u liita marka meediyaha laguu soo fadhiisa oo Ciise ku garab yidhaahdeen, kama dhigno waa laguu naxaya, kama dhigno waa lagu xaqiraya, waa lagu yaraysanaya.
Insha Allah, may waa soo gabagabeen.
Ma aha, marka waan soo gabagabeynaya. Marka dad liita baraha bulshada laguu keena baan ku yidhi oo mamaasan kuma jiro, Ciisaa nahay kule, waxay ka dhigan tahay hadalkaasi qofkaas waxba kuuma qaban oo ciisanimona muu dareemine, reerka mamaasan Ciisuu xaqiraya, waa taa weeyaan. Laakiin reerka hadduu Ciise xaqiray, ma kuu sheega dee sidaa shalay toolaba ay u fadhiisteen ayagu markuu odaygaasi len iyagu ka dhashay, nin xun qabiilun buu leeyahay kowdhe. Meesha waa toddoba oday. Eeg, mar taabiloogiiba haddii cishadii aan soo qaadno, imise meeshaa ku fadhiyaan waad aragtay. War waxa anagu waan ka hufanahay ma yidhaahdin. War qabiil baa la haystaa ma diidaan, ma kama cabsoodaan, waayo way ishubaan daraggan, way isdaba fadhiyaan.
Waxa sheekh la yidhaaho Cabdiraxmaan, maxay la dhaho, maxay oo sheekh caama ayaa Jabuuti buuqday. Waxaan arkaynay ninkii Maxamed Jaamac oo maaragtay sirfaynayo oo maaragtay u dhigdhigayo keeg iyo waxay timo hordhigayo. Sheekhyadii waddanka ee Jabuuti, waddankan waddan culumo leh oo wuxuu ahaa waddan oo Ilaahay culumo siiyey, say doontaba ha ahaato, kuwa cilmile iyo kuwa caama aba, waddan dhan weeyaan oo Ilaahay dad uu siiyo dadkiisa karaamaysan. Waad ogtahay culummadii waddanka sida loo xidhay iyo sida loo caymadiyey iyo sida loo kala firdhiyey waddanka looga saaray. Waxaa la soo reebay nin Xuseen Cali la yidhaaho oo tabliiqa ku soo baxay, oo de inu isaga shaksiyadiisa ma canaananayo, laakiin siyaasadda uu hoos joogo ee uu taageerayo iyaan maaragtay uunan wuxuu nooga sheekeeyaa uun berigii 50kii nebigii iyo calayhi salatu salaam saxaabihii iyo dhulkaa unbuu nooga sheekeeyaa.
Laakiin dhibaatadan waddanka uu dhex joogo iyo ninkan boqorka jaakirka ee meesha joogay uu samaynayo kama sheekeeyo. Marka Kama hadlayo.
Kama hadlayo.
Marka waxaa la yidhi haddaad wax ka qaban kari weyda xitaa ka haajir baa la yidhi, oo inaad waa kan u ducaynaya ee dhex fadhiya ee culummadii, roolkii culummadaba loo dhiibay isaga iyo ku kale oo ee fadhiya idaacadda ee ka hadla idaacadda.
Waa Meesha u duceeyo.
Baleeg, laba nin baa loo dhiibayba culummadiiba, laba nin baa loo dhiibay. Aan ku dhameeyo. Mid waa nin idaacadda fadhiyo oo idaacadda la wareegay oo ka hadlo, oo idaacadda isagaa loo xidhay oo idaacaddaba ka hadlaa la yidho, wixii xagga idaacadda oo dhan isagaa ka hadlo. Ninna waa kan aad arkay sida wixii khuruusha iyo wixii dhaqdhaqaaqa iyo mujtamac meelaha lagu qabanaya markisyada, waa Xuseen Cali. Waa adiga arkay diinta gashay culummadiina in sidaa loo qabyaaladeeyo oo laba ninoo mamaasana looga dhigo, maaragtay, culummadii Jabuuti inay yihiin labada nin ee wax laga weydiin karo, ee midna idaacadda Jabuuti wixii ka baxaya uu ka hadlo, midna uu wax alla wixii tabliiq iyo maxaa la dhahaa markisyada iyo culummada dibadaha noo imanaysa iyo kuwa shirarka laga qayb galayo iyo inuu isagu ka qayb galo. Waa qabyaalada culummadii gashay ee uu ka leeyahay waxaan de awooddan kuraasida iyo STS-ta iyo ciidamada iyo dee waaba hubkii iyo waxbaaba yaallo, laakiin qabyaaladda xitaa ilaa gashay maxaa la dhahaa culummadii, maxay dadka reer Jabuuti uga hadli laha inay afka uga haystaan oy maaragtay
Su-aasha Mandelo, eeg, su-aashaas ma kuu sheegaa? Dadkan annaga nagu haystee naga le reer baad u socotiin naga le, maxay taa u arki waayeen? Taa eeg, diintii bay xidheen, gaar ahaaneed loo xidhay oo adigaa idaacaddii iyo tabliiqii ay xidheen. Andada haddii xumaantabaad aragtay saaad ka dhawaajisay, qalbigaa laga nacaa. Haddaad yacni gacmaha ku bedeli kari weydo, afka ku bedeli kari weydo, qalbigaa laga nacaa. Qalbina kamuu nicine, de meesheedii buu dhex fadhiistay. Taa waxay ka dhigan tahay waraggani way tashadeen. Hadda Ciise muu tashanayaa oo siday raggaasi u tashadeen buu u tashanaya, mise taa buu ku jirayaa weyaan? Ciise isagaa xaggaa isdhigay ka dhigan tahay. Ciduu reerku doona fuurlaba ha noqoto, maxay ahayd reeraha kale Ciise
Cid nool oon leenahay cid baa nool oo maaragtay aan reerka ahayn ma jirto oon leenahay cid baa wax heshay oo wax haysato oo faa'iiday.
Sheekhoogii Mandelo iyo maxay ahayd ciroolahoogiina damqanayn dhibaatada Ciise lagu samaynayo, laakiin kursi markay noqotayna damqanaya. Dhibaatada ay samaynayaan ragow samaynayaana damqan waaye. De mayna ahayn rag tashada, mayna ahayn.
Fuaad markii la xidhay waxaa ka hadlay ilaa dumarkii, gabdhihii, jaaqyadihii, yutuubyadii, dadkii, wadaadadii, culummadii, cid wal, Soomaali meel wal oy joogto caalamka ayay ka hadashay, ay kasoo wada jawaabtay. Marka waxa weeyaan intay arrinta caynkaasi arrin weyn bay ahayd oo waad arkaysay dumar gabadh buraanbur qaadaysay oo waxaa tiri, waxay marisay: "Ismaaciilow, waan ku jecelahay, aad baan ku taageernaa, halyey baad noo tahay, Soomaali baa tahay, adigaana wax nala qabtay, adigaa maaragtay dowladnimadeedii noo soo dhisay. Waxaan kaa codsannay maanta, walaalkayow, ninkaa naga sii daa oo sii daabay iyay ugu soo gobiyeen." Nacab waa halka ugu dambaysaan kuu sheegaya, waa qiiro. Marka cid tidhi oo arrintaasi waa arrin weyn oo midyaaga qabsatay. Waa adiga arkay wixii yare la hadlaba adiga waa laga jawaabaa, oo kolka qof hadlaba waa kaad arkaysa midyaaga baa lasoo fadhiisiyaa, midoo mid baa jawaabtii bixiyo. Reer yidhi waar arrintaas iyo masiibadaa Jabuuti ka dhacday, xasuuqii loo geystay dadka, waxaan ku dhahay halkaa ka dhacay, xasuuqii loo geystay ninkii Bile ee maaragtay dilkii loo geystay madaxtooyada horteeda lagu toogtay ee labada birood gacanta ku sitay ee maaragtay andikaabka ahaayee maaragtay war waxaan ku noolaalna siiya yaa ninkii lahaa ee meeluu hub ku qaatay aan haysan, laba gacmood buu, labada gacmood wuxuu ku haystaa laba birood. Ilaahay baa og, Bilaa laydhaa waan garanayaa, dadka reer Jabuutina way garanaya. Waa kii la toogtay, cid ka hadlayso ma jirto. Marka
Haye, waxaan ku yidhi, eeg Mandelo, mid baa meesha taala iminka. Sheeka way dhammaatay. Waraggaa mamaasan markay kursigoogii noqoto way hadlameen, markay adi danahaagii tahay way kuu hadlan waaye. Laakiin waxa weeyaan rag baa loo baahan yahay siday raggaasba ugu gar fadhiisanayaan gartooda ugu gar fadhiisanayaan
oo la baxo waxooga.
Ha, waxooga la baxa, waaba taaba meesha.
Waa saas weeye.
Laakiin sheekadan lagu leeyahay waxbaa jira oo waxbaan xeerinayna, waxba aa xeerina, wax qof kale waxbaan xeerina, qof doqonaan u arkay.
Wax wada lahaansho haddaad weydi ha haddii aad
Haddii wax walalaashaha lagu muujiyaa la muujiyaa, laakiin dadka kule dhabar baan eega, dhabar adeegti ma jirto. Odayaasha Cabdiraxmaan Ceele shalay Muqdisho way fadhiyeen, laakiin wiilkaa Fu'aade maanta xidhan Ilaahay ka soo daaye, sidaa ma ugu gar fadhiisteen?
Ugumay gar fadhiisan.
Xasuuqii ka dhacay Buldhaqoo kamay hadal xitaa.
Kamay hadal. Taa waxaa ka sokaysa taa maanta meediyaha qaybsiisay baa ku ee ilaa Soomaalidiiba damqatay oo ka naxday arrintaa inanka duuliyaha lagu sameeyey. Ma garatay? Taa xitaa kamay damqanin reega Cabdiraxmaan Eeleeye.
Waan garta.
Laakiin toodoodii kursigii way ka damqan.
May, way ka hadleen oo waxay yidhaheen, way ka hadleen oo waxay yidhaheen in Beles Rambo lagu toogtay ahayd bay yidhaheen oo lagu dilo.
Waka ma aha messageka lasoo geliyo.
Ha, saasay.
Réseaux sociaux waxay
Ha, waka in la dilay ahayd bay yidhaheen.
Taa waxaa ka daran mid kalaa meesha taala. Fu'aad waxa xukunka ku riday waa waxa weeyaan waa jufadii.
Ha, waa juf weye.
Cidda loo dilayana waa jufadiin bay kamid tahay. Kii markhaatiga furayna jufadii buu ahaa. Markii aan odhanay inayna yaraysanay reerka Cabdiraxmaan Eele, waxaad ku garataa ma kuu sheegay intaan meediyaa soo fadhiisanaan odhanay, war ninka markhaatiga furaya iyo ninka xukumaya iyo ninka loo dilay waa reer baashu, waa reer. Markaan odhanay may damqadeen, way nagu qosleen, way ishubaan de markaa.
Ha, may kama jawaab.
Way nagu qosl, waayo hadday damqanayaan reerka Cabdiraxmaan Eeleya Maandelow, taabay ka damqan laayeen. Markaan odhanay war meesha jufaa haysata, waa nalagu qoslaa. Afar waalwaalana waa noola soo dira. Marka laakiin odayaal sidaa kuula garamaya, war jufa ma haysatee, Ciise waa inii taaganaya xitaa le, wallaahi ma jirto. Xitaa hadday idhaadiina tu la rumaysanay maa waxa maanta uu talisku samaynayo wax laga yeelaya ma jirto. Horta qofka maanta le mamaasan baan waxu xeerinaya ciisaanahay iyo maxayo waxa horta riwaayada kala bax meesha. Raggaasi way tashadeen, aduu maa tashanaysaaba ka horeysaa. Ciise muu tashanaya, raggaa muu iska qabanaya, waaba taa waxa meesha taala. Laakiin haddaad leedihid uun kusoo celcelinaysidun cajaladii iyo istuwaaradii iyo nidaam baan wax ku ega, wallahi waxba kuma helaysa. Anuu intaaban kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad aad baan ku salaamayaa. Marka insha Allah waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Asalaamu calaykum. War nin baa isoo qaba lahay, ma hadal hadeer uu ka go'ay, ma hadal baa u hadhay? Ina looraayo hadduuna aabbaha Allah raxamo Diiriye, odaygii Diiriye, hadduuna alifbataada u dhigin, hadduuna alfaabeetadaba u dhiginba, waxba naguma noqdeene. Waa ka kurduswaar buu u furay oo maaragtay sida wax loo qoruu baray. Waa adiga arkaya, jaamacadna muu gelin. Hadduu iminka jaamacad u dhisi lahaa, markuu dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa jaamacad hadduu aabba dhisi lahaa, dee raggan waxbay baran lahaayeen oo dadku way fahmi lahaayeen dhibaatooyinka jiro, wayna qaymayn kari lahaayeen. Laakiin kurduswaar unbuu u furay. Markuu baray maaragtay alfaabadii, maaragtay alfaabeetadii, unbuu yidhi dee jaamacadaha inagu doodoonta iyo liiseega iyo waxa kale. Waa adiga arkaya, dee alfaabadii bay nagu haystaan, ay nagu xakumayaan ilaa maalintii. War Ilaahay u naxariista ya.
Kalena fuqraha Ismaaciil Cumar Geelle iyo ilmaadeeradii iyaa u dhigay far shaydaan bayba barteenba intii dambana oo inkaarta unbay baranayeen. Kaba kuma eegin.
Wuu kaa go'ay haddeere.
Warba ima hadhin oo de ninkii Duncas idacaddii inankana uu hadlay, gabadhi kale wata haddana hadlaysay. Kolley war waan dhammaynaa u maleeyaa.
Ha ha ha.
Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan oo raggani way tashadeen. Talow ma tashanaa? Siiba ragga ay maanta ku socotee lagu lisayay waa Yonis Muuse Furlabe, waxba yaan la qarqarin.
Wallaahi cid loo roon yahay ma arkin. Ma Sacad Muuse loo roon yahay? Sacad Muuse waanu roonnahay, ma maqalanu.
Maya, looma roono waa.
Walaaldoon baan u roonnahay, ma maqal. Wardiiq baan u roonnahay, horoonaan u roonnahay. Cid loo roon yahay oo maaragta laleeyahay maanta waa loo roon yahay, waar jufadaan anugu ogahay wax loo roon yahay.
Waa runta, waa runta, ma jirto, laakiin meeshay ku socoto iminka lagu lisayo un.
Waa la kala reebayaa un dee, waa la kala reebayaa, waa la kala reebaya.
Waa run, waa run. Marka waxa weeyaan war ma tashanaa? Sheekadu way soo xidhantay, ma tashanaa?
Sidaas weeye.
Annagu Ismaaciil habeenba filin nooma soo dhigaya de. Maanta waxa weeyaan teegis bay taagan tahay, gar iyo gardarraba ma aragtay? Ya, in hadalkaasi reer waliba ka jawaabo.
May, waan maya, anigu hadalka meel baan dhigo. Waxaan idhi hadalka han yar sugno oo laba weji buu yahay. Haa, amba weji wuxuu galayaa in raggii hadalkaasi uu ka soo baxay wax laga qabto ama Cabdiraxmaan.
Falaqaynta iyo fikirku wuu saxsan yahay inaad wixii aad inaad falaqayso oo la idhaahdo tanna way suurtoodaa, tanna way suurtoodaa, waa run, ma garan. Laakiin waxa weeyaan horta ninkani meeluu ku caayayna anagu ma hayno.
Ma hayno.
Hadduu caayayna Ayadu waa waxay u fadhiyaanba gabdhihiisii, wiilashiisii, maxay kursiga iyaga ka dooneen?
Ma hayno.
Ma ammaan uun maalin walba hees socoto uun. Ya waa linacaayayaa maahina, wallaahi ilaa iyo kuwii dhintay baa lasoo saaraya.
Ya waxa weeyaan naadeer, runtaa fiican, ma garatay? Xuseen Cali Quruushka, odayga quruushkaan rabaa inaan in yar kusoo noqdo, ma garatay? Horta odaydii waa kuwii cabaadayad aragtay dee, eroolihii calinigooga Xamar inay wada joogeen. Raggaa iyo bariis baan ka yaabay, aakhiro waxaan ka baqaya.
Waa laba kursi oo UN tu mishaharkiisa bixisa waxay ku oodayaan oo waddan dhan oo republigana dadkii bay kala wareegeen hantidiisii iyo dhulkiisii.
Xitaa inaadan xitaa Ciisaha galbeedka lagu xasuuqay, kursigii maanta annagaa Ciise u fadhinaya Jabuuti haan iskugu tegno way odhan waayeen, sababtoo ah waa waxay raalli ka yihiin. Eeg, raggani si aan directa mooya iyay iskugu markhaati furayaan dhiigga Ciisaha, shaksi hadduu noqdo iyo hadduu noqdo reerba, ma aragtay? Si aan direct mooya iskugu markhaati furan, laakiin waxa weeyaan, mataqaanaa dee, waxaan maqli jiray lax walba meesha is dhigtaa lagu qalaa.
Waa run.
Ya lax kasti meesha is dhigtaa lagu qalaa. Intuu mirqaamo oo markuu findhicilanayo idhaa abbaaha wase xabad baa dhafoorka kaa saari, ma aragta? Saaqid fooqal saaqid be waa ciyaal suuq, weli ciyaalkii reer kartiyagu ku jiraa.
Hadalka markuu ninku uu lahaa haddeerna anna waan idhi, ma Cabdilaahi Cabdiyow sidaa dheh buu uga jeeday mise isagaaba hadalkaas lahaa madaxan baastoolad kaa saari?
Cabdilaahi Cabdiyo saa dhan maahina, isagaa lahaa. Sidaa haddii kale Cabdilaahi Cabdiyo dheh buu odhan lahaa. Cajalad kumuu shubaynina, isagaa afkiisa ka lahaa.
Waar isaag fadhiyeen ba labada nin ee koogaan arkaya anigu isaag fadhiyeen.
Waxba kama jiraan, waa message naloo soo tuuray, ma garatay? Ka cabsiiye weeyaan, wixii baa soo gaabaabsi noqonaya, ma garatay? Awal waxaa naloo diri jiray basaska marka raaca mid SDS ma aragtay?
Haya, dhex fadhiisan jiray.
Tuuri jiray, hebel baa gelinka la wadwadaa la tumayaa. Markaa baa noo jira, waryaa hebel baa la casriyay, 5 bilood kadib baa la casri jiray, ma garatay? Iminka odaygii isagaa soo fadhiistay.
Wuxuu yidhi malaa war wuxuu yidhi malaa dadku wax ma gaadhsiiyaanba, dadka adu gaadhsii buus yidhi.
Wakaha waxay, laakiin annaga muhiimaddu waxa weeyaan, waxay inoo caddaysay hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu miskiid ku jiro iyo hadduu xaafadda joogaba, ninka amarku ka ful inuu isaga yahay. Annagu horey waan u ogeyn, laakiin in la taabsaday inaad artahay, ma garatay? Anu maanta waxaan ahay, mataqaanaa, maanta iyo berriba teegis baan ahay. Ha gardarnaado amba ha saxsanaado, nin kastoo tol ah oo Ciise sheeganaya, mataqaana, anu reerka horta iguma jiraan badda maaqa aniga waxay meel inigu jiraan, laakiin nin kasta oo 11-kan sheeganaya, mataqaana, waa inuu yidhaahdo maanta haddii.